Halkan waxaanu ku joognaa anigiyo taliyaha qaybta iyo saraakiil ciidanka asluubta ee xabsiga ka mid ah. Waxaanu runtii aanu ugu yeedhnay saxaafadda qaranka ama TV-ga qaranka aanu ugu yeedhnay inaanu ka falcelino ama aanu ka jawaabno arrimo ama sawir lala wareegayo, maxay ahayd, baraha bulshada. Arrinkaas aan waxba ka jirin, albaabada iyo maxay ahayd halkaa laga hadlayaan aanu ahayn xabsi aanu ahayn. Ninkaa isagaana waxaa la keenay 20-kii bisha oo shalayto ahayd ayaa la keenay. Mana dhici karto in xabsiga sawirro noocaasoo kale lagu galo. Mana dhicin, mana dhacayso, horena uma dhicin, hadeerna dhici mayso. Xabsiga ammaankiisa iyo securitygiisana maxaa insha Allah tabaarakallah waa ku filannahay. Dowladda waxaanu uga wakiilahay inaanu ilaalino, maxay ahayd, howlahiisa oo dhan inaanu ganaysaa iyo controlkiisa inaanu gacanta ugu hayno. Waanu ku filannay, waanu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka arrinkaas isagaa wax ka jira oo magaranaysa arrinkaa ka jira ma jiraanay.
Inaannu ka hadallo sawir ka muuqda baraha bulshada oo la wareejinayo. Annaga ninkan xidhan ee sawirkiisa baraha bulshada la wareejinaya, asbaabta uu ku xidhan yahay iyo dembiyadiisu nooma yaallaane, garsoorka iyo xeer ilaalinta ayaa ku shaqo leh, ka hadli mayno taa. Qofkana lama soo xidho haddii aanu dee kiis iyo dembi gelin, lama soo xidho, mana yimaado xabsiga iyo dee baraha goobaha lagu xidho dadka ma yimaado. Annaga sidaa taliya xabsigu sheegay, ninkani shalay oo bishu 20 ahayd, bishii afraad 2022-ka ayuu noo yimi. Xalay oo quri ku jiray jeelka. Kadib waxaanu aragnay isagoo sawirkiisii iyo albaab laga dhigayo kii jeelka la wareejinayo baraha bulshada. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oo keliya albaabkan la wareejinayo ee la leeyahay jeelkaa sawir lagaga soo qaaday waxba kama jiraan. Jeelka iyaguna ma aha mid inta sidaa sawirra loogu galo oo looga qaado baraha bulshada taga ma aha. Run ahaan waa jeel qaran, waa jeel adag, waa jeel ay ku filan yihiin ciidankiisa iyo saraakiishiisuba, amnigiisa iyo maxaanku idhaahdaa iyo ilaalintiisaba ay ku filan yihiin. Midda kale, rinjiga meesha ka muuqda ee albaabku maba aha rinjigii xabsigaba, maaha rinjigii xabsiga, maaha sawirkii albaabadii xabsiga maaha. Cidda dee soo dhigtay iyadaa taqaana meesha ay ka keentay, laakiin waxaanu halkan ku caddaynaynaa un inaanu sawirkaasi ka bixin xabsiga ciidanka asluubta ee Burco, aanu ka bixin, albaabkuna albaabkii xabsiga Burco aanu ahayn ayaanu halkan ku caddaynaynaa. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka waxaan waxba ugu jirin dee had iyo jeer wareejinaya baraha miidiyaha, waxaan odhan lahaa ka waantooba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.